Duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa xalay soo saaray wareegto lagu mamnuucayo bixinta rukhsadaha shirkadaha ka ganacsada sarifka lacagaha qalaad ee loo yaqaano forex. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay, isagoo tixraacaya warqadihii horey uga soo baxay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ee ku aadanaa ruqsadsiinta shirkadaha ka shaqeeya sarifka lacagaha qalaad ee forex, in la joojiyo bixinta ruqsadihii ay uga howlgelayeen caasimadda magaalada Muqdisho. Duqa magaalada Muqdisho ayaa wareegtada ku xusay in ruqsadihii ay horey u bixisay dowladda hoose ee Xamar ee la siiyey shirkadaha bixiya adeegyada sarifka lacagaha qalaad ee forex go'aan laga soo saari doono dhowaan. Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa sidoo kale sheegay in ciddii amarkan jebisa ama u hoggaansami weysa in lala tiigsan doono sharciga. Magaalada Muqdisho waxaa ka shaqeeya shirkado badan oo sarifka lacagaha qalaad ee forex, waxaana maalmihii lasoo dhaafay taagnaa shaki xoog badan oo laga muujinayo shirkadahaasi. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada aada u qabsaday mid ka mid ah shirkadahaasi oo sheegtay in lacago fara badan ay khasaartay. Sidoo kale dadka falanqeeya dhaqaalaha ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa sheegaya in dadkii caadiga ah ee lacagaha ay u yaaleen bangiyada ay kala baxeen, islamarkaasina ay ku shubteen meel aysan ogeyn waxa uga soo bixi doona.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.